Isbitaalka Guutaale ee magaalada Garowe ayaa fuliyey mid ka mid ah qaliimadii ugu adkaa Maxamuud Cabduqaadir oo ah wiil yar oo 4 jir ah oo laga soo qaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Habarshire, ayaa lasoo gaarsiiyey hosbitaalka Guutaale ee magaalada Garowe xilli waalidiintiisu ay la murugsanaayeen dhibaatada haysata wiilkooda, kadib markii uu liqay bir yar oo ah kuwa ku jira tooshashka, waxayna qabsatay sanbabka bidix. Dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Guutaale ayaa qalliin degdega ku sameeyey. Qalliin saacada qaatay, nasiib wanaag waa lagu guulaystay qalliinka Maxamuud Cabduqaadir, waxaana dib loogu celiyey deegaanka Habarshire. Waa kan isagoo ka warbixinaya maamulaha guud ee isbitaalka Guutaale, Doctor Muxsin Qaasin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, kiiskani wuxuuna soo gaaray galabnimadii Khamiista. Ilmahanna waxaa laga keenay gobolka Sanaag. Waxaa kaga jirtay bir ka mid a birahan tooshashka ah, weliba tan sprinkiga moolada ah, waxay kaga jirtay sambabka qaybtiisa bidix. Xaaladiisu waxay ahayd xaalad serious ah oo kiisaskana soo maray waxaan isdhihi karnaa kii ugu khatarsanaa inuu yahay. Marka maadaama ay birtu ku jirtay muddo 5 casho ah iyo waqtigana loo keenay, maalintana loo keenay bay 5 ku ahayd, iyo isagoo xaalado badan soo maray in Boosaaso lasoo marsiiyey, markii dambena dee uu Garowe waxway uu ku dameeyey. Falilaahi alxamdu, waan ku guuleysanay. Bukaankiina hadda isagu wuu caafimaad qabaa oo waa uu ka baxay cisbitaalka maalinimadii shalay ahayd. Marka warbixintiisu bukaanka intaas ahayd, waana mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen. Haa, kiisas badan baa jira oo cisbitaalka lagu qabtay, maadaama ilmuhu inta badan ay isaga ciyaaraan waxyaabaha yararka ah, ama uu sanka iska soo gashaan ama qayb ka mid ah ay waxa weeye afka gashaan, hodhowda ay ku tagto yacni. Laakiin kiisaska khatarta badnaa oo aanu fulinay, kani wuxuu ku ahaa kiiskani kiis sagaalaad, laakiin waxaa jira kiisas badan iyagu iska easy ah, aan waxa weeye sida kan oo kale uusan khatar uusan u ahayn. Marka inta badan waxaan u shaqaynayno ama shaqada aan u qabanayno yacni waa waxyaabo u badan ENT-ga daaweyntooda iyo qalimadoodu. Kiisaskan noocan oo kalena si special ah baan ula tacaamulnaa, sida foreign body wax loo yaqaano, qofku ilmuhu inuu weliba ciyaalka u badan inuu dhegta iska soo gasho ama sanka iska soo gasho ama uusa ubalaqoba dee si kii hadeer oo kale oo xataa la yidhi waddanka wax loogama qaban karo kale, ay sambabka qaybtiisa bidix ama dhuuntan ay fadhiisato.
Xaaji Ciise Bare, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.